Wiilka Ugaar Salaam baa ka mid ah, oo kan Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Leelkase qaar oo dowladda ciidankeeda ka mid ah jira. Warsangeli baa ka mid ah, Dishiishaa ka mid ah. Waayo qabiil usoo qabsanaysiin? Qabiil baa gacanta ku dhigay. Qabiilba qabiilku dalkoodii dadkoodii dhammaan 100% rabaan. Ma rabaan inay 200 iyo shaah dalkooda soo siistaan. Ma rabaan inay Xasan u daba dhaqaan. Hadday cid u daba dhaqayaan oo cid u xiirayso, Deni baa u xiiraya, dharka ka dhigaya. Inaadeer waa dad waa hore, waa hore waxaa idinka faquuqa hadda wadaan ka tashaday. Marka reer yaa lasoo qabsan, qabiil kastabaa Puntland ka mid ah, ciidankana ku jira, mid macaarada iyo mid maxaafidana waa leeyahay. Reerkaas waxaad u haysataan anugu khalad baan u arkaa, khalad baan u arkaa iyo gardarro iyo tiiqsi iyo reer Puntland inaad dekanay aana isu gelinaysaan. Meesha aanay dekana ma taal. Ciidan Puntland oo dowladda baa jira iyo dad ka soo horjeeda, labadaas saf weeye, noo qabiil. Marka waa idiin soo dhigay inaadeer.
Ilmaha ari horta waan salaamaya. Horta bashka ma la maqlo walaal?
Waa lagu maqlaa walaal, sida.
Haa, nin horta labadan arrin oo ilaa maanta laga hadlayo waa arrinta BSF iyo arrintan wiilashan waxa weeye bari galay. Horta waa kala duwan yihiin, waa kala labo. Wiilashan waa wiilal qabiil ah, hub qabiil wata, saraakiil qabiil ah, magaca qabiilna huwan weeye. Ama ha dhahan federaal baa nahay, ama jin baa nahay ha dhahan, ama insi baa nahay ha dhahan, waxay rabaan ha dhahan, laakiin waa wiilal reer hebela oo halkaa degan oo la garanayo. BSF hay'ad dowladeed oo magaca Puntland huwan oo 15kii sanaba ugu dambeysayba dowladnimada Puntland lid ku ah bay ahayd. Wax la kala garan waayo inay maafiya tahay, inay dowlad tahay, inay wax ay yihiinba la kala garan waayo, caqabad ku ahaa dowladnimada Puntland bay ahayd. Waajib bay ahayd meesha in laga saaro, weliba gacanta Deni inay kaga baxdo meesha oo ay isku gobol iyo isku xisaab yihiin. Xilligeedii bay ahayd walaal, daruuri bayna ahayd.
Marka hubka inta ayaga laga meel la siinaya miya?
Laakiin waa la riday iyadoon waxba Dee horta halkan dhamaystaan anigu.
Ay ka jawaab su-aasha.
May su-aasha usoo laabanaya isugu horta. Marka wiilashan waa la isku dayey iyadoon xaaladdu sidan waxba u dhicin, sidan si ka duwan inay u dhacdo. 12 beri baa la baryayey oo waxa weeye cid walba la hadlaysay, loo tegayey, lalahaa waxa weeye maaryaala waa hareereysantihiin, gurmudkii baa idinka xiran, saadkii baa idinka xiran, biyihii baan idiin geli karin, annagaa idiin fasaxna, nabad kaga baxa meesha, adeegiina iyo wixiina iyo la baxa horta halka u guura danabta ay koonfurta aa sheegaysaan. Diidintii iyo isdhejintii waxay keentay kadib subaxuu Deni hubsaday inuu mashruucii Maraykanka si dhammaystiran Soomaaliya ula wareegayo, Boosaaso kula wareegay, dhowr beri gudahoodna iskaga soo afjaraba, waxaan intaa ka badan usoo baryi karin.
Ama xanuun baa Xanuun ku hayo waa xanuun, waa meesheeda, laakiin dinka ila yeelano.
Fiiri. Yaa.
Haa, ku soco bo, ku soco.
Xanuun ma ayo walaal, xaqiiqada dhabtaa baa kuu sheegaya anugu.
May, adiga maba aha, adiga kulama hadlin bo, qof baa la hadlaya, qof baa halka jooga.
Meeshanna dadkaasaa is haystay, hay-addan hay-ad waxa weeye makhadka iga xuniyo.
Ah, waa ku maqlaynaa, qodob fiican baa ka hadashay, waa ku maqlaynaa walaal.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, waa ku maqlanaa.
Ah.
Marka waxa weeye baryadii iyo wixii laiskugu daray wiilashaas kadib markay ka dhaga adeegeen, Danina Maraykanka isku hubsaday, gacan sharaf leh in la saaraba go'aan ku gaaray. Iyaguna waxay ku goodiyeen in Gaalkacyo laga qaxi doono.
In adeer khadka kaa xun Codkaaga dhab loo maqli maayo.
War waa la maqlaa.
Codkayga waa xumaaniyow ma
Waa lagu maqlaa, war waa lagu maqlaa.
Barsugniyow.
Soco, soco.
Iyaguna waxay ku goodiyeen waxa weeye in ay magaalada Hobiyaa la dhici doonaan. Hobiyihii koowaad oo magaalada ay dhinaceeda kusoo tuureen ay ku goodinayeen in Gaalkacyo laga qaxi doonana, taangiga jawaabtiisa taasaa keentay. Maxamed Cismaan Diyaano baryootamaya oo telefoon soo dirsanayana saraakiisha reer Mudugga iyo reerkan la eedaynaya baa meesha ka saaray oo yidhi xabaddan ha laga joojiyo, albaabkan ha ka baxo, ilaa xerada gadaalna ma duunsana, waxa weeye meel kalena ma duunsana, ma jin buu noqda, ma biiba Maxamed. Meesha wixii ku dhintay askar ciidanka Puntland oo dhan ka tirsan, qabiil walba isugu jira, reer walba ah, fiiri bay ahaayeen horta, weliba reerka isweeraraya bay u badnaayeen.
Maanko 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 su'aal baa su'aal baa lagu weydiinaya.
Maxay tahay su-aasha ay weydiinaysa?
Maanko
Wiilashaan baa iisoo haray bari jooga, wiilashaan hub qabiil bay wataan.
su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baa lagu weydiinaya, fiiri walaalo.
Xaruntii hadda Boosaaso si deganaansho ah, hal xabad ka dhicin, shacab ma soo gelin, dowlad baa wixii halkaas xaruntii lagu wareejiyey, wax dhibaato ah, isdil ah, dhaawac la dhammaystirayo, meyd wejiga looga istaagayo, maleeshiyaad beeleed oo jifooyin ah soo gelaysa oo hubka boobaysa
May, waxa ma dhicin baay, ma dhicin. Waxaa sheegaysa fiiri day, may, ma aan horta ma ana arag annaga meesha day. May, su-aashaada waa fahmay, su-aashaada waa fahmay, inaad sii kharaarisid ma baahniba.
Maya, waa lasoo duubay walaalo. Suga hadalka Maya.
May, su-aashaada waa fahmay, si fudud baan kugu jawaabayaaba.
Dowladda hadday
Hadda ma su-aal bay weydiinaysaa mise khudbad bay wadaa? Dee haddaa su-aal weydiinaysa, su-aashaada waa fahmay, aan kaaga jawaab.
Maya, su-aashan ku weydiinayaa, su-aasha dhamaysanaya kadib haye.
Khudbadda dhegeyso. Khudbadda dhegeyso, waa dhegeysanaysaa.
Fiir su-aal Maya, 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 hadal su-aasha, hadalkii waxyaabihii dhacay waa inaan kuu sheega anigoo su-aasha ku weydiiya, soo maaha? Fiiri walaalo, meesha waxa ka dhacay dowladima imaan, maleeshiyaad waana lasoo sawirayay, meel kastabay kaamiraadka oolaayeen, dad macawisley ah oo hubkii boobaya, waraaqadihii halkaas oo la boobaya, wixii dowladii ahaayoo dhan boobaya, okay, meydadkii wejiga kaga istaagaya, dhaawacii bahdilaya oo dilaya, dhamaystiraya. Okay, hadday meesha dowlad jirta, waay bay jifi intay meesha usoo gashay? Adigu waxaa leedahay BSF hubkaa laga qaado oo jifi hala siiyo miyaa? Seebay jifi u qaadata? Aawa dowladdii? Mayd see loo dhaawactiraa?
Magaceeda maba jiro, waxaa sheegaysa xeradaba kama dhicin annagu maana arag xagee ka
Waa lasoo Walaala, waa lasoo sawiray.
Okay, sug, sug, sug.
Waa lasoo sawiray, social media oo dhan baa laga hadlay.
Okay, bas sug.
Xataa meyd maana arag, beenta iska daa inaadan Ilaahay ka baq.
Okay, aan kaaga jawaabo marka.
Wallaahi waa lasoo sawiray, wallaahi waa lasoo sawiray.
Gabadhaan aan dhexgalo gabadhaan Naciima waxay daawataa meelo gaara, iyadaa soo aragtay.
Su'aal bay weydiisay.
Idinku warka dhegeysta.
Maya, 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 hal mar ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, hal mar iyo aamusa, ilma adeerayaalo iyo aamusa. Anigu horta anu nin sargaala ba ahay, nin Puntland u dhashayna waa ahay. Dee Gaalkacyana maalintii dhaweeto wuxuu ka dhacayeen horta waa joogay, ma garatee? Dee ama khadka ha laga arko, nina khad buu ka arkay, khad buu ka daawaday, dee life iyo waxbuu ka daawaday, qofna waa qofkii dee taagnaa meeshu xaalif naadir ahaa, ma garatee? Dee labada hadalna waxaa la kala qaataa, qofkii waxaa la qaataa qofkii meesha joogay hadalkiisii baa la qaataa. Anaa qaadatid iyo anaa qof labaa qof micnaha iyo miidiyaha ka aragtid anaa qaadatid, horta ma fiicna.
Dhegeyso, maxaa noogu cadaynaysaa walaal inaad joogtay?
Waxaana kugu caddeynayaa horta anigu nin meesha ciidan meesha joogay waa ahaa, ma garatay? Meeshan horta gabadhaas laba eray bay ka sharqamisay, yacni laba eray bay ka sharqamisay. Horta labada eray, erey waa jiraa, laakiinse erey ma jiro. Ereyga ay leedahay meeshii waa la soo galay, waa la billiqaystay oo waxbaa la qaatay, waa sax, waa la qaatay, waa la ogyahay. Aan la billiqaystay waa la ogyahay, dad masaga la ordayeen, dad kiishash la ordayeen, dad rasaas la ordayeen, dad annaga xaadir naadir ahayn.
Nabadoon baan arkaya ka hadlaya codkiisa idiin soo
Annaga xaadir naadir ahayn, taas wax cid been ka sheegi karta ma jirto. Annaga xaadir naadir ahayn, cid been ka sheegi kartaa mala. Meeshaan dad gaajaysan baa kusoo yaacay, nimankaa niman iska ladan bay ahaayeen, xiradooda jooga, waa lasoo weeraray annagana meeshaan.
Ciidanku Taliya ciidanku shacabka maxay isaga celin waayeen? Maxay amniga u sugi waayeen? Maxay magaraysaa?
Waxay u sugi waayeen, waxaa la iska rabaa soo nidaamka hadda la isku daba joogo Soomaali meeshaan.
Dagaalka arrin dagaalka kamid ah, arrin dagaalka kamid ah miyay ahayd ba magaraysaa qaawinta faraha?
Meeshaan xeradan Boosaaso waxaa la arki jiray hal mar, hal mar Niciime, hal mar iyo aamus, Niciime, hal mar iyo aamus walaale.
Shirqool dheer weeye,
Waxaa la arki jiray xero inta afgembi lagu qabsado, afgembi military inta lagu qabto, xero inta la qabsado, isweer laga qabto, saawac isweer inta laga qabto oo ciidanka iyo dowladda la kala wareegaan. Laakiinse xero ciidanka intay soo galeen.
Taliya Liibaan, su'aal. Waxaa tidhi dad gaajaysan baa galay. Dadka gaajaysan oo ciidanka dowladda dusha ka maray maxay ahaayeen? Noo faahfaahi, muud baa kuu galay.
Waxaan ina kaga faahfaahinayaa meeshaan dad shacab oo yaacayay meesha waa arkaysa idinku midiya waa ka aragtay, annaguna waa taagneen, ma garat? Dowladdu markii ay ku gurtay gaariga wanasiyada ah, ninkii arkay baa arkay gaariga wanasiyada ah markii rasaasta lagu gurayo halkan dhinaca maxaa la xabadaynaya, maxaa la celinaya? Shacab baa la celinaya meesha ku qamaamaya, shacab baa meesha laga celinaya ku qamaamaya, meeshii baa la laynaya, ma garat? Oo meesha ku yaacaya oo raba anay dadka boobaan. Wariyaa, dad baa tuutiyaa la cararay, dad baa tuutiyaa la cararay, bacaysnaaya meel ku jira, dad baa la cararay. Iska daa, adigu wax kalaa ka hadlaysaa. Anoo aan nina wallaahi uga eexanay, nina anoo aan uga eexanayn, xagga Cismaan Maxamuudna anaa u leexanayn, xagga dowladda anaa aan u leexanayn, xagga Cumar Maxamuudka anaa u leexanayn. Dad baa xaadir naadir ahaa oo caadi kaamiradu qabanaysa, dad baa masagooyin
Ku dagaalamayay.
Waxaana niyo wax dhacay, wax fool xun bay ka dhaceen meesha, wax xero fool xeradaas Gaalkacyo wax fool xun baa ka dhacay aad iyo aad. Waxaan haddaan reer Puntland nahay, wallaahi bilaahi tallaahi gun baa
Gaalkacyo ma Cumar Maxamuud baa lehen.
Gun baan taa ku noqon haddaan reer Mudug nahay baan ku, ama haddii aan reer Mudug nahay ama haddii aan nahay dad reer Puntland, xeradaas wiilasha joogay wallaahi bilaahi si gunnibaa baa ula dhaqanay xeradaa Boosaaso.
Reer Liibano.
Wallaahi si sharaf loo kala wareegay, si sharaf leh baa xerada Boosaaso loola kala wareegay.
Reer Liibano.
Maxay wax ugu dhici waayeen? Maxay shacabka Boosaaso u geli waayeen xerada Boosaaso? Maxaa loo geli waayey? Ii sheeg, maxaa loo geli waayey? Maxaa tan
Ani ma ka jawaaba, anaa ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya, anaa jawaabta haya. May siinaysaa, Liibano? Liibano, may siinaysaa?
Halkaana wiilal reer Puntland ahaayeen.
Liibano, may siinaysaa? Anaa kuu jawaabaya pointiga, anaa kuu jawaabaya. Ugu dar hadhowdii Bashko.
Reer Bashko, qolka ma caawa maxaa dhacay caawa? Masaas qolka dhigtay.
Maya, Cabdiyarow, muudka gal bas, pointigaasaan ugu jawaabaya, kadib muudka idinka galaya.
Caawa dhan waa yuuraasaysaane, maxaa muudka galnaa? Dadkaba fekerkooda siin maysaan.
Haye, Cabdiyow, waa qaadanaysa.
Reer hebel baa saa.
Maya, Okay, Cabdiyow, pointi baan ka hadlaynaa, markaan dhammaysano adaa qaadanaysa. Yarkaana waxbaa loogu daraya.
Wax macnana ka hadli mayso, caawa dhan afka ba isku dari maysay.
Haye,
Macnaha inuu ka hadlaa fiican, hal mar meesha ka hadlo.
Haye, muudka gal, haye, muudka gal.
Maxaa lagaa galaa qof af
Haye.
Ayaa ku cuntay miyaa?
Maya, Liibaan.
Gabadha hadalka aamusa.
Naga fogaantaada maaha.
Ha, maya, Liibaan, anaa kaaga jawaabaya, anaa kaaga jawaabaya. Fiiri, waxaad tiraahday waay bay Boosaaso waxaas uga dhicin oo si sharaf leh umuurta loo dhameeyey, Gaalkacayana waxaas uga dhacday. Waa pointiga aan hadaayata ka hadlayay. Umuurtan oo dhan hal guruub ama hal jifi baa sheekadan oo dhan ka dambaysa. So anigu kuma dhahin, dowladduna way la og tahay, Danina waa la og yahay. Anaa kuu sheegaya, waa sida aan ku dhahay, waa sababkii aan ku dhahay, waa sababkii aan ku dhahay taas weeye. Waa la isla soo ballamay, anaa kuu sheegaya. Dowladda, Dani iyo waxa halkaa ka dhacay waa la isla soo ballamay, waa wax laysku wada hesh. That's why baan ku dhahay anigu mafia meesha joogta. Sababkii waxa weeye Boosaaso kama dhicin, Nugaalna kama dhicin, meelay ka dhacda ma jirto.
Okay.
That's why baan ereygaas anigu u dhahay, that's why baan anigu ereyga u dhahay Boosaaso iyo
Marka Nasuuma, jifadu waa qoladee noocdee?
Ya, waa dadkii boobay, jifidu boobtay.
Su'aasha labaad oo aan qabo waxay tahay su'aasha labaad oo aan qabo waxay tahay caawa
Gaalkacyo ma hal jifaa
Maya, dadkii xaruntaa galay oo u badnaa oo saraakiishooda ku jirtay.
aan rabaa in laga jawaabo waxay Boosaaso lagu qabtay dad badan oo maxaabiis badan oo bicisa oo waxaa jira Boosaaso lagu hayo oo xerada Boosaaso ku xareysan oo Boosaaso meel walba kaga xareysan. Way loo soo bandhigi la'yahay sida kuwa Gaalkacyo ku xiran iyo kuwa Garow lagu soo xiray, 90 kaamirada loola taagan yahay iyo saraakiishii laga soo qaaday iyo eelaydii meelaha laga soo guray, ii sheeg, ee soodariyaasha laga soo qaaday, way loola daba taagan yahay saraakiisha kaamirada loola daba taagan yahay. Aniga kalmadda ha laga jawaabo, kuwa Boosaasona loola daba istaagi waayo.
Maada aqa maana hada sarkaal eh soo number sarkaal baana reer Puntland.
Maxaa kasbay? Maxaa kasbay? Anigu
Waxaa lagu cabsiinayaa dadka kaleeto oo dhibaatada wada baa lagu cabsiinayaa. Taas sawirka ah saraakiishii waaweyneed sidaa loo dhaqmayo baa la tusaya.
Ummad baa lagu bahdilayaa. Ummad baa lagu bahdilayaa, beelaa loo socdaa. Liibaano, iska faham.
May, ummadda ugu daadiri maaye, dadkaas dowladda ka hor yimi oo kaleeto waa la tusayaa.
Waa intaa. Waa walaalo, anigu waxaan anigu halkaan
Waxa waa khiyaali, war waxa waa khiyaali, yaan layna kaga sheekeen. Waxa yaa khiyaali, cid cid ka xoog badan lama jirto. Cid anigu hadda aan nin sargaal Cusmaan Xamuud Maclaa ah, Ilaahay ka sugaana ah, nin wiil bah Yaquub aan ahay, ma garat. Markaan arkay filimka aanay saa la iskula dhawaan, anigu inta ka wareejiyey.
Taliya Liibaan, taliya Liibaan, taliya Liibaan, dhegeyso.
Xaafuun baa joogaa hadda.
Taliya Dhegeyso. Sharaf iyo karaama leedahay.
Danay habeen Habeen dhexdaas Saraakiil waaweyn baa soo wacay.
Nin sarkaal tahay. Bal taliye.
Hal mar baa inii sheegay, hal mar baa inii ama hal mar ii ama saraakiil waaweyn baa habeen dhashay soo wacay. Waxaa leeyahay Xaafuunta joogto ka soo bax baa leeyahay, soo bax, ciidanka soo saar baa leeyahay, ba oo isku horkeen ciidanka kale Kalabuur jooga imow baa leeyahay. Hooyadiin baa u sheegaysaan baa kubiyo
Anigana nin reer Siciidaan ahay, ciidan baan wax ku haystaa qoray, mana soo baxayo, ma iman Puntland.
Adeer gacaliya, meeshaan dowlad way ka dhamaatay, anaa runta inii sheegay, bilaahi bilaahi tallaahi.
Fiiri, musiibada jirta waxa weeye
Wada xidigla.
Suujow, reerkee weeye, reerkee weeye baa tala Suujow, anaan ku aflagaadaynayn in adeer beesha Cumar Maxamuud qeyb badan oo ka mida siyaaba reer Mahar, Dani ayaga gacanta ku qabsaday, ayagaa dadka kusoo diraya, ayagaa dhahaya dhalinyarada social mediana meel kastabay la taagan yihiin. Waxay leeyihiin dadka taangiye mar. Hadda qol baan anigu ka imaaday, hoos baan dhegaysanayay. Khalafyaro ninka la yidhaahdo wuxuu leeyahay, "Daniyow, bariga shishe duulaan ku qaad oo dadka taangiye mari." Ka sheekay, meel kasta waxaa arkaysaa yar Cumar Maxamuuda oo dhahaya dadka soo afjar, Daniyow duulaan qaado. Bal Khalafyaro maxaa ka gala bariga shishe? Waa nin Cumar Maxamuud ah, wuxuu leeyahay taangiyada bariga.
Adugu maxaa kaa gala Gaalkacyo adiga ka sheekeynaya?
Aniga
Wareer qofkan Tiger, qofka Tiger miyaa qolka
Fiiri.
Cumar Maxamuud laba qaban.
Sug, muudka muudka Maya, sug walaalo, anigu waxaan dhahay
Waraa bashka qolka ma kaaga tagnaa dee?
Maya, qayb ka midaan anigu dhahay reeruhu dhan iskuma qaadan.
Qofkaas sixro naga aamusiya, qof walba hadal ka dhex galaya, Tiger ugu qoran tahay.
Maya, anigu Cumar qayb ka midaan ku dhahay.
Oo kondomka.
Fiiri walaalo, qayb ka fiiri, qayb ka midaan anigu dhahay.
Haddaa hadal ka rabto waa lagu siinaya, muud gal hadhow soo bax.
Fiiri Sug, hadalkayaan dhamaystaya. Fiiri, qayb ka midaan dhahay.
Qof walba hor taagan tahay.
Fiiri Tiger, oo anigu qayb ka midaan dhahay, ummaddu dhan iskuma qaadin. Ummad khayr iyo shar way leedahay, laakiin walaalo.
Suuj aniga korobka igu sheegaya horta wax ma kala yaqaan Anigu waa ka
Naga aamo. Qolka qof baa xukumee, naga aamo. Qof walba waa hor taagan tahay, qof walba hadalka waad ka dhex galaysaa.
Dee ina adeer anu korobka kuma sheegin akhlaaqda ilaahay.
Dadka ka aamu dee waaye haddaan rabin inaan lagu caayo.
Yaan la iscayn, anigu muudka idinka gelaya. Suujow, suujo, suujo, suujo.
Qolka maadaa iskale, bashkaa xukumaya. Marka annaga bashka hadalka noo qayminaya. Haddaa qolka aduu leedahayna bashka muud ha galo oo noo sheega inaa qolka aduu leedahay maamulaysa.
Okay.
Adigu maxaa la gubanaysaa? What's problem?
Dee waxa qof dee fiiri, yarkaa Liibaan baa kaa hadli waayey oo Nasuun baa kaa hadli weyday oo dadka dhan baa kaa hadli lahaa, Taygaro.
Wallahi ilaa caawa abuwana abuyusahay waaba la yaabanahay.
Ah, dadkii oo dhan baa kaa hadli lahaa, wax runta kuu sheegaan weyday.
Ah, mudda galabtiyo.
Qofka hadla waa kusoo boodaysaa.
Bashko aniga muud baa gelayaa.
Ha, markaa hadalka rabtid Maya, ma gubanaya.
odagaan gubanaya hadlo.
Markaa hadalka rabtid waa lagu siinayaa, 5 daqiiqa lagu saaraya, muud baa kaa galaynaa, ku dhegaysanaynaa. Laakiin qof walba
Ha, qof walba markiisa ha qaato.
Ha, lama sheekaysan karo, waa wareer, waa wareer.
Okay. Okay, pointigaasaan dhamaynayaa.
Bashkow, Qof walba marsi suu sheegayo dahana ay tabanina, qof walba markiisa ha qaato oo kala dameeya dee.
Si edboon ha. Okay, suujka aniga ila hadlaayay. Suuj baa wuxuu yidhahay maxaa kaa galay? Suujow, fiiri, anigu horta iskumada qaadin, ummadoo dhan iskuma qaadin. Tigerow, Cumar Maxamuud oo dhan anigu ma dhigin. Waxaan dhahay qayb ka mid ah meesha shirqool. Anigu saan u fasirtay waxa soconaya markii aan diraasay. Liibaan muudka gal, Liibaan muudka gal walaalo, Liibaan muud saar. Fiiri, anigu saan u fasirta waxa meesha dhacaya. Suujow, xaqiiqan kuu sheegay, waxaa dhahay tolku xididkaa kala xishooda, laakiin tolku ma kala xishoodaan. Anigu sheekada tan mar horeeto baan fahmay sheekadu meeshay ku socoto. Okay, sheekadu meesha waxay ku socotaa in la rabo beelaha gobolka Bari iyo Nugaal in hubka dhigis lagu sameeyo, Deni baalaha laga rifo, sumcadiisa la xumeeyo, jifida qayb ka mid ah reer Mahad iyo Cumar Maxamuudna wadankani ayagu hubka kaliya ku haro, awoodu ku harto, reer Mudug la midoobaan, wadankana afgembi la sameeyo, boqortooyo samaystaan. Anigu saabaan u fasirta sheekada say ku socoto. Danina ummadii oo dhan lagu diro oo maxaa la dhahaa dekana la gasho. Saasay sheekada ku socotaa, anigu saan u fasirtay. Waana asaansaantina hadda way soo socotaayo. Nin hadda reer Mahadaa la rabaa Kaah in lagu bedelo xisbigii Kaah, Danina isa soo sharaxi maayo buu dhahay. Ma fahamtay? Anuunan ku aflagaadaynin Suujow. Haa, waa dhamaystay, qaado.
Okay, bas muudii gala marka. Horta Nasiimay, soo dhawow. In adeere khalafyara qof baa meel wax ka yiri TikTok qol kaleetaadna leedahay. Saddexdii baro u dambeysay Cumar Axmed baa igu korcaayaysaa, anaana Cumar Axmed in adeerka ah. Saddexdii beri ugu dambeysay qolkaa imaado aad joogtidba anaa igu tuubaraacaysa, mana kaa xigo kamana jawaab. Dee muud gal, dee muud gal, dee inaadeer muud gal, inaadeer muud gal. Mayd bay lugta uga istaageen, waxbay bililiqaysteen, waa tuugo Deni bay waxaad ku hadlaysaa hadeertaa maamaan bay ahaayeen jifareemaad la dhaana haysatay. Okay, waa qodob. Qodobka labaad, waxaad tiri Khalafyare maxaa ka galay bariga fog? Adiga maxaa Gaalkacyo Cumar Xamid iyo reemaad kaa galay inaadeer? Soo Raascarood gabar soo aqroona ma tiri, Raascarood kama imaan. Wixii Gaalkacyo ka dhacay maxaa kaa galay? Qofku inuu caqli iyo looji ku hadlaa fiican. Haddaan reerka nacab u qabtid, dee annagu gabar baa taa, xoog kaa oran mayna inaadeer. Gabdhaha waxaa ma dhaano. Soo waxaa garata maa waxaa rabtidna Cumar Xamid ka sheeg, reemaadna waxaa rabtaa ka sheegi kartaa. Taasna waa qodob. Waxaa kuu soo haray Deni. Dee Deni haddaanu loo ku xiranna waa noo gaartay. Maxaa kaa galay? Soo wiil Maxamed Saleebaan, Saleebaan Maxameda maaha. Annagaa loo ku xiranayna, soo in adeerkee maaha in adeer. Taasna waa moogta, waa kaa xishoonaya, saddex biraan kaa cararaya, kaa xishoonaya, si fiican kuu qanciyaa dabca moogta. Qodobka afaraad, inaadeer macaana gabar waxaa tahay siwaaqroona, reerkaaga aamin. Reabtigay iyo Bahdi Rooblaad ku haysaa, hooyo aakhira lagu abtirsadaa. Bahdi Rooble anaa ilma adeertaya. Haddaan isdillo iyo haddaanu xukunku shalay toonaan ta islaynay oo 700 oo wiil iska dilay baan madaxweynihii siinay muudgal, baanu madaxweynihii siinay xamar aadn oo Cadda Muuse uga tagna waddanka oo na xukumay. Haddana inaan diyaanan keenayna haddaan rabno, maxaa khaldan?
Annaga haddaan Maxamuud Salaamaanna kuraasta iyo xukunka waa isku dilaa. Soo waxaa garatay maaha? Hadhowna dabadeedna waa heshiinaa. Weliba waxaa heshiinaa marka Majeertaan yaryara noo muuqday iyo dhidir. Majeertaan yaryaraa tihiin. Waxaa afka iyagaa hadal xun ka raadinaysaan intaan inaga xishoonayno oo aan intaanu islayno oo meyd madaxa isaga istaagno baanu hadhowna isleefleefaynaa. Maxaa khaldan? Weliba taariikh caddaynaanu inay haynaa 2004 GBB watanka ayagaanu xukunno. Boqoroo baa inta niri labada lugood ka dhunkanayna Cismaan Maxamed iyo Bahdi Roble. Soo boqorkayga maaha, curadkayga maaha? Maxaa khaldan? Haddaan rabana waa isdilaynaa. Naga xishooda, ilma adeeryaalo Majeertaano. Waxaan isku haysanno idinku ma garan kartaan. Waxaan isku haysanaa idinka inaan xukunno. Waxaan isku dilaynaa idinka. Hadalkaa xunba afkayga ka raadinaysaan, moogta. Naga xishoonaynaa. Magaca Majeerteennima xeerinayna, waxbaanu xeerinaynaa. Naga xishooda, ilma adeeryaalo. Annagaa isdilayna, annagaa waxaan rabna isku samaynayna. Nooma kala hiilin kartaan, mana noo kala sacbin kartaan. Idinka maxaa inaga galay haddana suu aduu?